Soomaalinimada ka weyn Somalilantaada nooga hor cararaysa anu 90 qaba Somaliland.
Waaryahay.
Eeg, Qamar Suugaani hala dhirbaaxo ama taleefon ha laga qaato ama wadda inuu soo galo hala diido ama hala sixro.
Laakiin anigii ayaan normal ba ahayn. Magaalada Nairobi aanu gacan iyo waxaan ka taagay weliba.
Ama ha yidhaahdo intuu fiido iska soo duubo Soomaaliya iyo badbaadiya dhibaata ay haysataa, isma bedelaayo kiile waay uu soo taagan yahay. Bal imika wuxuu ka hadlaya eeg ninkaa, bal yar fiirsa imika.
Waaryahay.
Annaga nagu qasba dee, uma soo soconaan kun.
Maxaa qaldan?
Dhanka dee Somaliland iyo eeg, waxna waa sinjigii, waxna waa Somalilandtii.
War dee waxaan cidimo kaalama hadal imaka aad ka dhurmaysee.
Qamar Suugaani chance buu raadinayay, muhiim baa inaad waxaan kala hadlaysid. Midda kale, ninkan wuxuu ka hadlayaa waan yar fahmi karaa. Malaha wuxuu rabo dadka inuu sheego wax ani Cabdirasaaq ahaan maskaxdayda galaya waaye, laakiin qofkii loo baahnaa inuu arrinta ka hadlo isaga maaha, sababtoo ah ninkaani hadhow ma adkaysan karo. Hadhow wuxuu dhahaa Jabuuti baa taleefon laygaga dhex qaatay, Hargeysaa laygu dhex dhirbaaxay, waa la ifeedhay, meel baa la itaagay, balaa ka sheekayn doonaa. Marka intay arrintani dhici lahayd afkiisa inuu iska haysto aa u fiicnaan lahayd, laakiin waa Qamar Suugaani, ma aamusi karo, still wuu sii hadlaa, daawo.
Waad nagala hadasheen, waad nagala hadasheen oo inaad Soomaalinimadayda baad rabtaan inaan dafirno.
Waar Soomaalinimada ayaa kugu haysta ee kaala hadlay?
Annagu
Okay, ha ilaawin qofkan Qamar Suugaani waaye, Guuleedsinba maaha, Suldaan Seeraar maaha, Liil Baliilna maaha. Mar kalea kugu celinaa, qofkan qaabkan u hadlaya waa hee Qamar Suugaani, waa lay taagay waaye. Kana yaa waaye marka? Bal ii sheega, bal commenti igu soo qoro qofkana yaa waaye. Haye, waan garanay kaa Qamar Suugaani waa amo. Haddaba commentiga waxaad igu soo qortiin qofkani qofkuu yahay, yaa waaye qofkan?
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, aad baan kuu salaama. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi, naanaystaydu waa Qamar Suugaani. Waxaan ahay fanaan reer Hargeysa ah. Waxoogaa waan iska yaraa afdheer ah. Madaxweyne, waxaan u baahnaa warqad fasaxa inaad siiso oon xataa haddaan doono xeryaha dowladda ku geli karo, ooda tidhaahda ninkaasi waa xor, waddanka markuu doonu ka bixi karaa, markuu doonu soo geli karaa, ninkaasi wuxuu doonu ku hadli karaa. Hal qof miyaanad fasixi karin, madaxweyne? Dadka kale oo dhan xidhxidh haddaad doonto, waxaad doonto xaree, waxaad doonto fasax, xab anoo keliya fasaxisii yaa.
Kan Qamar Suugaani maaha, kii horaa Qamar Suugaaniya, kan qof kale waay. Markaan kuleeyahay ninkaan meel loogu soo hagaaga male, tan oo kale aan ka wadaa. Mar wuxuu kuleeyahay Muusow ifasax, marna wuxuu kuleeyahay Somaliland iyo caawiya, ha layga soo gaaro, Nairobi baa ku dhibaataysanahay.
Adeer rayaal, iga soo gaara magaaladeydii aan aqaana ee Hargeysa, deg deg ha laygu celiyo.
Gaar ahaan waxaan la hadlayaa kuwa Hargeysa. Marka qaarkoodna wuxuu iska leeyahay maxay ahayd dee Somaliland aad nala hoos ordaysiin? War annagu Soomaali baan nahay, naga dhaafa Somaliland. Qamar Suugaani iyo walaal qaali, halkeen kugu soo hagaagnaa? Mise walaal waxaa tahay dadka jugtii waxaa u xiisa, sababtoo ah waxaa la yidhi haddaad ula baratid waxyaabaha qaar waa iska rabee maalin walba. Marka ama in isha lagu soo buuro, la isa kaa dhirbaaxo, maraad gaari kasoo dhexayso tiraa Jabuuti baa lagu haystaa, maraad Somaliland kasoo dhexadashid, maraad Nairobi kasoo dhexadashid, maraa waxaas maa rabtaa? Ma u xiistaa waxaas? Hore u soco, laakiin